Fadhigii maanta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ka doodeen xaaladda guud ee dalka Somaliland, iyagoo dhinaca kale si weyn u falanqeeyey furitaanka dastuurka Somaliland in wax laga bedelo, taasi oo qaybo ka mida bulshada iyo siyaasiyiinta kala duwan ee Somaliland ay muddo ku baaqayeen. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay, sidoo kalena loo baahan yahay in wax laga bedelo dastuurka qaranka oo la furo dastuurka, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay in madaxweynuhu ku dhiirado furitaanka dastuurka si loo helo Somaliland dhammaystiran. Xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Furitaanka dastuurku wax ma aha la odhan karo caqabad buu ku keenayaa qarankan ama jiritaankiisa wax u dhimaya. Waa wax aynu soo daraasadeynay oo aynu muddo kusoo shaqaynaynay oo aynu arkayno goobaha uu ka leeyahay iinta. Marka in la taabto oo goobaha laga saxaa waxaa ku jirta danta qarankana ku jirta, midnimadiisaa ku jirta, wadajirkiisaa ku jira, horumarkiisaa ku jira. Marka waxaan usoo jeedinaynaa madaxweynaha inuu arrintaa ku dhiirado oo aanu ka gaabin, sida ugu dhaqsaha badanna uu la qaato soo jeedinta golaha.
Xeerka in la furo dastuurkay u baahan tahay, sekeni ma ku helayaa arrinkaas inaynu arrinkaas soo jeedino? Xal kaloo anugu waan saamqaybsigaa ku garanaya ma jiro.
Xildhibaankii Jaamac Xasan Aadan waxaan ku raacsanay dastuurka in la furo. Innagu waxaanu qaadanay sharciga Maraykanka, yani see u shaqeeyeen baynu qaadanay. Intaasoo jeer baa Maraykanku bedelay. Waxaa la yidhahdaa First Amendment, Second Amendment, Third Amendment baad maqlaysaa haddaad Maraykanka aada dhegaysato. Amendment yani waxaa weeye wax ka bedel weeye. Intaasoo jeer bay wax ka bedeleen muddo 300 oo sannadooda ayay intaas soo bedelayeen marba Maraykanka. Iyaganu qaadanina nidaamkooda dowladnimo. Marka inaynu amendment ku samayno dastuurka oo wixii aynu isnidhaahno dowladnimadeenna ayay wuxu kordhinaysaa inaynu wax ka qabanno ayay ila tahay.
Waxaa ilaa iyo intii ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay talada dalka la wareegtay soo baxayey kaambayno oo lagu doonayo dastuurka qaranka Somaliland wax laga bedelo. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.